Maanta Soomaali 64 sano kadib waxaa Ilaahay amarkiisa na haysto cadow kii la mid ah gobonnimada laga qaatay oo u baahan inaan gobonnimo ka qaadano, oo caqabad ku ah nolosha, oo caqabad ku ah dhaqdhaqaaqa bini'aadanimada, oo caqabad ku ah xorriyadda, oo caqabad ku ah aqoonta iyo ilbaxnimada iyo dadaalka iyo la tartanka caalamka caqabad ku ah yaa maanta Soomaaliya hortaagan oo u diiday mustaqbalkoodii iyo inay adduunyada la tartamaan. Sidaas darteeda waxaa nala gudboon maanta oo ay tahay feestadii 1da Luuliyo, waxaa nala gudboon inaan hiigsi samayno haddaan nahay dadka reer Koonfur Galbeed, hiigsigaasoo ah inaan ka shaqayno midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, hormuudna aan ka ahaano, una istaagno sidii Soomaaliya oo mid ah oo dowladdeeda haysato oo nabad ah oo barwaaqo ah oo midaysan oo cadaalada in la helo. Marka intaasaan u istaagno, waxaa kaloo muhiim noo ah oo priority-ga annagu yahay inaan muhiimadda saarno oon u istaagno oon ka shaqeyno haddaan nahay dadka reer Koonfur Galbeed nidaamka dowladnimada oo lagu heshiiyey, nidaamka federaalka inaan taabogelinno, federaal taagan, cagihiisa ku taagan, maamulkii la daadejiyey, adeegii bulshada daadegay inaan ka shaqeyno, lana adkeeyo nidaamka federaalka, sharciyadiisa iyo jiritaankiisa iyo maamulidiisana la dhammaystiro. Sidaasoo kale waxaa hortabin noo ah oon diyaar u nahay oo nagala rabaa inaan u istaagno midnimada iyo wadajirka iyo cadaaladda dadka iyo dalka reer Koonfur Galbeed iyo calankiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inaan u istaagno yaa muhiim noo ah. Sidaasoo kale waxaa naga go'an oon diyaar u nahay oon rabnaa dowlad ahaan inaan samayno dadka reer Koonfur Galbeed ee dhallinyarada iyo carruurta mustaqbalka leh oo soo koraya inaan uga tagno, gaarsiinana dhaxal dowladeed, ayaga oo awood u helo waxbarasho iyo caafimaad free ah oo ay xaq u leeyihiin inay gaaraan. Hiigsiga annagay ka mid tahay. Waxaa kaloo hiigsiga annaga ka mid ah dowladda Koonfur Galbeed oo dowlad loo dhan yahay ah, dad walaalo ah oo midaysan oo heshiis ah oo isku siyaasada oo isku talo ah oo isku amni ah oo midaysan inaan gaarsiino dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaa sidaasoo kale aan kula dardaarmayaa annaga shacab iyo dowladba inaan ilaalinno dowladnimada Koonfur Galbeed, midnimada Koonfur Galbeed, xasiloonida Koonfur Galbeed, siyaasadda Koonfur Galbeed, horumarka Koonfur Galbeed iyo wadajirka Koonfur Galbeed. Intaba inaan ilaalinno yaan ku dardaarmaynaa. Intaas kadib, runtii caawa sidaan horey u sheegay habeen taariikhi ah waaye. Taariikhdii lasoo marayna waa laga sheekeeyey. Aadaana ugu faraxsannahay in Ilaahay uu xafladdaanna waafajiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sido oo habeen iyo maalin u taagan difaaca iyo dardargelinta iyo ilaalinta shacabka reer Koonfur Galbeed, duurka u joogto, bannaanka u jiifto, u dhimanayso. Inaan idhaaho waa mahadsantihiin dadaalkii iyo hawshii aa wadeen, ha ka daalina halganka dhabta ah iyo xornimo raadinta dhabta ah tan ah hadda haysaan waay. Mar labaad inaad xornimo dalkan gaarsiisaan, inaad nabad dalkan gaarsiisaan yaan kaga fadhinaa insha Allahu. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku dhintay howlgalladii khawaarijta lagula dagaalamayey ee gobonimo doonka ahayd, ee dalxoreynta ahayd, ee dib u soo celinta dowladnimada ahayd, ay ugu dambeeyeen saraakiishii qiimaha badnayd oo saaxiibadannada ahaa, walaaladannada ahaa, uu ugu horreeyey taliyihii guutada sideedaad ee qeybta 60aad, Maxamed Dheere, iyo saraakiishii la jirtay iyo ciidamada la jiray. Inaan inta uga tacsiyoon ilaa Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Mana ka caajisi doonno, mana ka daali doonno, mana dhihi doonno taliyaha anagii baa la dilay. Madax hoos ma fooririn doonno. Ciidamada qalabka sido oo uu taliyaha u ahaa Iyo saraakiishii kaleoo la jirtay, waxaan rabnaa in loo aaro, in loo istaago dadaalkii uu waday beddelkeeda laba jibbaar la wado. Aan maxay ahayde kuwii dhagarqabayaasha ahaa ee dhibaataynaya shacabka, ee dhibaataynaya ciidamada, ee dhibaataynaya dowladnimada inaanan laga caajisin oo loo istaago sidii loogu aari lahaana laga shaqeeyay, insha Allah. Gunaanadkii iyo gebagabadii, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed oo ay ugu horeeyaan dadka deggan degmada Qoryooley ee maalin walbaba colaadda soo noqnoqotay oo aan ognahay fariinta meeshay ka imaanaysa, inay ka daayaan dadka colaadda. Dadkan dad colaad qaada ma aha, meelna uma kala jeedaan. Xabadda aa isku ridaysaan laba qabiil oo walaalo ahoo meel wada degan ma ishuraayaan, mana guuraysaan. Mid guuran midna ma guuraayo, midna ma deganaanayo. Nin beertiisa nin qaadanayana male, nin gurigiisa guri qaadanayana male. Maalin walbaba nin walaalkaa oo garabkaada ah ayaa ku dhimanaya oo aad dilaysaa. Wax faa'iidaho kuu soo kordhayso male. Marka ugu dambaysana waa soo aragnay, waa soo tijaabinay, wax noogu dhiman ma leh. Horaan u soo aragnay, waa la dagaalay, dagaal sokeeye. Marka ugu dambaysa wuxuu ku dhammaanaya faatixadaa laisu maro, ilmaana la agoontaynayaa. Nin wax u soo kordhayaanna ma jiro, nin walbaba beertiisii iyo badkiisii u joogaya. Sidaas darteeda, maadaama aan la kala adkaanayn, waxna la kala qaadanayn, Ilaahayna iskiin baday oo daris aad tihiin, walaalna aad tihiin, Ilaahayna wax isugu kiin daray, maalin walbaba nin walaalkiin oo garabkiinna ah xabadaa ridaan yuusan ku dhimanin. Ha la joojiyo, ha laga shaqeeyo xasiloonida iyo deganaanshaha iyo nabadda deegaanka, ha laga shaqeeyo nabadda iyo horumarka deegaanka, ha loo diyaargaroobo la dagaalanka cadowga iyo dadka idin dhibaataynaya oo jidadka inka xiray oo horumarka idin diiday oo mustaqbalka idin diiday oo waxbarashada idin diiday oo idin diiday inaad cibaadaysataan oo idin diiday inaad wax soo saartaan oo idin diiday inaad wax tacbataan. Aan u jeesanno, aan midowno, aan gacmaha isqabsanno. Hambalyo, hambalyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, hambalyo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inuu 64 guuradii aan joogno maanta munaasabadda ay tahay. Dadkii ka soo qayb galay munaasabaddan kulligeen waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.